Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn: ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ku baaqay in qaaradda Afrika cod joogto ah oo diidmada qayaxan ee veto ay ku yeelato, qaaraduna si degdeg ah ay uga hesho Qaramada Midoobay, haddii kale lagu kala dareero. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana waxa uu isla ra'iisul wasaaraha isaguna sheegay inuu soo afjaray wejigii koowaad ee dalka, isla markaana uu dib ugu soo noqday xafiiskiisa. Mar kalena wuxuu waraaq ka soo saaray gudaha xafiiskiisa, wuxuuna ka digay in dagaalka wejigiisa labaad uu noqon doono wuxuu ugu yeedhay gaagontirka kooxda argagixisada ee TPLF. Qodobada kale dabadeed ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, warbixin dheeraada oo ku saabsan burburka diyaaradeed ee uu ku geeriyooday madaxii guud ama sarkaal sare oo ahaa oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Hindiya ee difaaca. Ay qodobadaas iyo kuwo kale waxaa intaa dheeraad doona dabashana qiimaha Ruushka oo iyaguna dhankooda dayax gacmeed maalqabeen saaran yahay hawada sare u gamay, iyo Erdogan oo ballan qaaday in ammaanka dalka Qatar uu u ilaalinayo sida uu u dhowrayo ka dalkiisa. Qodobadaas iyo trabeel kale oo warar ayay hayaa dabcan.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Waa 9-kii bishii December, waa 2021. Mar kale barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida. Aan ku bilaabo markaan ugu horreysay dabashana qiimaha leh xogaha waaweyn dhinaca diblomaasiyadda ee shir looga hadlayo sidii ay Soomaaliya amnigeeda ula wareegi lahayd ayaa si rasmi ah wuxuu ka furmay magaalada caasimadda ee dalka Soomaaliya, isla markaana wuxuu galay maalintiisa labaad. Khubaro kala socota dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa ku shirsan magaalada Muqdisho, waxaana shirka si rasmi ah albaabada ugu furay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga Cabdi Saciid Muuse Cali. Mr Saciid halkaasi war qodob ama hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay inay Soomaaliya taagan tahay waxa uu ugu yeedhay tijaabadii ugu dambeysay ee doonaysa inay ammaankeeda kula wareegto, wuxuuna ku booriyey dhinacyada inay kasoo shaqeeyaan kana soo dhalaalaan guddiyadu habkii ugu degdega badnaa islamarkaana ugu wanaagsanaa ee Soomaaliya uga bixi lahayd, ayuu yidhi, gacanta dalalka shisheeye. Waxa uu sheegay in amniga la wareegista iyo qaweynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u tahay tubta amniga qaranka ee STP SSC, maadaama uu sheegay in ciidanka AMISOM ay doonayaan in ay waqtigooda ku ekaado bishan December 2021. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay saraakiil iyo xubno sarsare oo ka kala socday maamul goboleeda dalka, kuwaas oo iyaguna soo camray magaalada Muqdisho, xarun dalka. Howlgelinta guddigani waxay caddayn u tahay sida ay Soomaaliya uga go-an tahay la wareegidda amniga qaran ee guddigani waa goobta looga doodayo lagana jihaynayo qorshaha la wareegidda mas-uuliyadda amnigeena qaran. Waxaa la idinka fadhiyaa inaad qiimeyn ku samaysaan waxyaabaha ka hirgalay qaybihii hore ee qorshaha, caqabadaha iyo waayo aragnimada laga bartay, sidoo kalena inaad soo gudbisaan tubta dhamaystirka qeybaha dambe ee qorshaha, ayuu yidhi Mr Wasiir Cabdile Saciid. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo Soomaaliya goor sii horeysay ay diiday qorshihii midooda amniga, guddiga amniga iyo nabadda Midowga Afrika ay doonayeen inay ku kordhistaan muddada, taasoo markii dambena ee golaha ammaanka Qaramada Midooda Soomaaliya hordhigtay hanaan dhamaystiraya in gebi ahaanba iskaga baxaan dadyawgaasi dalka Soomaaliya. Waxayna dowladda Soomaaliya ku adkaysatay in ciidankeedu ay karti iyo awoodba u leeyihiin la wareegitaanka xoogga iyo weliba ammaanka dalka, iyadoo ciidanka xooggana u dalabtay in taageero muqman la siiyo bedelka ciidamada dalalka shay lagu korhayo. Haddaba dabashana qiimaha leh aynu fiirino iyadana wararka Ethiopia oo trabeel noqonaya. Qaybtan oo dhan dabashana qiimaha waxaanu ku qaadan doonaa wararka Ethiopia oo ay ka mid tahay waxyaalaha ra'iisul wasaarihii dalkaas Ethiopia uu la soo noqday ama la soo gurye noqday iyo hadallo kale uu soo saaray, iyo isaga oo marakan u muuqda in uu istijaabiyey islamarkaana uu dunida arrimaheeda xitaa ka hadlay. Waxaan horta ku bilaabanaa ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed wuxuu shalay galab goor gaaban kusoo noqday, iyadoo goor sii horeysay subaxnimadii shalay la sheegay inuu soo fadhiistay xafiiska, laakiin galabnimadii ayuu kusoo noqday xafiiskiisa shaqada. Halkaasi wuxuu kasoo saaray waraaqo kala duwan oo afka luqadda Amxaariga ee dalkiisa looga hadlo, oo ah luqadda rasmiga ah ee dalka uu kula hadlay. Waxa uu sheegay in uu doonayo inuu dunida iyo dalkiisaba la wadaago in dalka Ethiopia iyo ciidamadooduba ay guul gaadheen, isla markaana ay ka faramaroojiyeen kooxdii Tigreeg ahayd ee xirxiraha dhammaan magaalooyinkii ay soo galeen, isagoo sheegay in afka ciidda loo daray si rasmi ah. Laakiin wuxuu ku tilmaamay dagaalku barbilow yahay, maadaama uu sheegay inuu yahay gabagabada wejigii koobaad. Waxaa la taagan yahay, isagoo ka digay in wejiga labaad uu noqon doono mid dhegmayr isku bedela haddaysan kooxdu aysan ka bixin dhulkaasi. Waxa uu sheegay in Ethiopia ay u diyaarsan tahay Hab kasta oo dalkeeda iyo midnimada qaranka lagu difaaci doono. Dhanka kalena, afhayeenada xafiiska ra-iisul wasaarihiisa ayaa si trapela waxa ay weli weerar u hayaan dowladaha reer galbeedka oo inta badan ku jiheeyeen dadkooda. Dadka Itoobiyaanka ayaa la arkaya iyagoo midnimo xoogan ka muujiyey sida ay u diideen inay dhegeystaan, daalacdaan, isla markaana ay la socdaan warbaahinta reer galbeedka, waxayna bedelkii faafinayaan wararka warbaahinta dowladdu ay tabinayso iyo weliba dadka kale ay u arkaan inay wadaniyiin yihiin. Bedelkana waxay joojiyeen dhammaan dhegeysiga iyo daalacashada websaytada ay kamid tahay CNN-ka, BBC da iyo kuwo kale oo ka jirta wakaalada wararka Reuters. Waxaana dhammaantood la sheegay in dadkii kasoo gaari jiray dalka Ethiopia ay 80% in ka badan hoos u dhac aad weyn ku sameeyeen. Mid ka mid a dadka warbaahinta dabagasha ah ayaa waxa uu sheegay in ay tani tahay ribaaxdii ugu ballaadhneed ee dal Afrikaana oo ku dhufto warbaahin reer galbeed, kadib markii dadku ay go'aansadeen inay ka dhacaan warbaahintaasi. Waxaa la arkay iyadoo dad badan ay kala noqdeen, ayaa layidhi, subscribe-kii iyo weliba sidoo kale la socoshadii iyo qaadaa dhigistii, waxaa iyadoo la sheegay in dad kalena ay kaba dideen islamarkaana ka dareereen barihii Facebook ay goobtaasi ku lahayd. Waxaana lagu tilmaamay inay tahay talabadii isku xidhneed ee ugu weyneed ee Ethiopianka ay sameeyaan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha adduunka. Waxa uu sheegay in dunida laga rabo in ay aqoonsato wuxuu ugu yeedhay awoodda iyo tirada dadka reer Afrika. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa in aan mar kale caddeeyo in aan kusoo biro hogaamiyaasha dadaalka xoogan ugu jira in aynu helno xuquuqda ka maqan dadka 1.3 bilyan ee qof ah ee u baahan cod joogta ay ku yeeshaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay." Wuxuuna ku tilmaamay haddii aysan madashaasi aysan ku yeelan Afrikaanku qodob iyo hadal u dhigma kan ay ku leeyihiin dalalka Mareykanka, Faransiiska, Ruushka, Shiinaha iyo dalka Britain, inay taasi tahay in iyaguna ay ka tegi doonaan. Wuxuuna ku tilmaamay in ay tani tahay go-aan ay qaaradda oo dhan wada qabto. Waa isku wada qalbi, ayuu yidhi, dhammaanteena isku calool banaan. Waa inaan helnaa xubin aan ku helnaa, ayuu yidhi, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, taasoo danahanada marka aan doonno noo samaysa ama dabcan noo hagaajisa, ayuu sheegay Mr Axmed. Sidoo kale waxa uu sheegay inay go-aanka qaaraddu ay ku helayso wuxuu ugu yeedhay ducducitaankeeda ay qayb ka yihiin. Dhanka kalena wuxuu daboolka ka qaaday inuu markii uu xafiiska kusoo noqday uu bilaabay in uu khadka telefoonka kula xidhiidho hogaamiyaasha qaaradda, gaar ahaan kuwa gobolka. Waxa uu sheegay inuu la xidhiidhay hogaamiyaasha dalalka Soomaaliya, Uganda, Eritrea, Kenya, South Sudan ama Koonfurta Sudan iyo kuwo kale, isagoo sheegay inay ka wada inuu xog ka siiyey xaaladda dalka uu marayo guud ahaan iyo sida ciidamada dowladdu ay dadaal xoogan ugu jiraan inay wadanka Ethiopia nabadiisa adkeeyaan, iyo inuu hoosta ka xariiqo in Ethiopia ay daris wanaagii xoogana ay ka go-aan weli ka tahay. In aynu mar walba aan sheego weeye in daris wanaagii aanan ka noqon oo halkiisii uu naga taagan yahay ayaan u sheegay, buuri hogaamiyaasha Soomaaliya, Eritrea, South Sudan ama Koonfurta Sudan, Kenya, Djibouti iyo Uganda iyo Jamhuuriyadda dabcan oo Jamhuuriyadda Djibouti. Haddaba dabashan qiimaha leh, waxaan rabaa in aan arrintan aan iskor taagno saddex qodob oo muhiim ah. Waata koobaad waxaa weeye arrintan u dambeysay Abiy Axmed uu ka hadlay ee hogaamiyaasha uu la hadlay. Qodobka labaad oo ah dagaalkan wejigiisa koobaad ee soo dhammaaday, iyo qodobka saddexaad oo ah dadka reer Ethiopia oo u midoobay markii ugu horreysay, fahmayna waxay sheegeen inay fahmeen waxay ugu yeedheen mu'aamaradaha reer galbeedka. Saddexdaa qodob haddaan iskor taagno, waa marka koowaad horta wejiga koowaad ee dagaalka ay soo gabagaboobay. Macnaheedu waxaa weeye in ay bilaabatay wejiga labaad oo qorshuhu uu yahay in wejiga labaad loogu tago kooxda TPLF dhulka ay degan yihiin. Wejiga koowaad in laga soo takhalusay waxay ka dhigan tahay, si kale marka loo dhigo, in dhulkii Amxaarada iyo dhulkii Canfarta ay kasoo galeen Tigreegu laga saaray, si xoogana looga muquuniyey. Ayagu dhankooda waxay sheegayaan in ay halkaas uga baxeen dib u gurasho xeelad dagaal, laakiin ma jirto cid dib u gurasho xeelad dagaal ka yeeleysa ama ka qaansa. Waa in military ahaan looga guuleystay ama cid ahaan ay u jabeen ayaa caddaatay, waayo markii u horeysayba in badan baa lagu baaqayay inay deegaanada iyagu aysan lahayn ay iskaga baxaan oo ay ku noqdaan deegaanadoodii iyo maamul goboleedkoodii, kolkaana halka wadahadal ay ku bilaabaan oo dowladda la bilaabaan. Dowladda watay waxba joojinta suubisay ka hor intaysan iyagu weerarada bilaabin halka dhinaca, waana laga waatay diiday kooxdu, isla markaana waxay sheegeen in magaalada Addis Ababa ay ku weerari doonaan oo qabsan doonaan. Haddaba dagaalka wejiga koowaad marka uu dhamaaday, wejiga labaad waxaa la filayaa inuu noqdo kan ugu khasaaraha bata sida laga hadlayo marka ay la fiiriyo waxyaalaha xeeldheerayaashu ay sheegayaan, waayo waxaa la aaminsan yahay in Tigroogu ay aada isugu dayayaan inay aada u dagaalamaan oo ay ku hilbadiriraan marka la isugu tago deegaanadooda. Haddaba dagaalkan laftiisa waxaa la sheegay in khilaaf uu ka dhashay bulshada dhexdeeda Tigreega ah oo ay isku khilaafsanaayeen markii horeba in aan laga faa'iideysan kansho dowladdu ay siisay, islamarkaana la raacay odorosyo kale iyo dadyo kale waxay soo tabiyeen. Tusaale ahaan, dadka arrintaasi dhaliilsan ee Tigreega ah ee durbaba kala jabka laga dareemayo waxay leeyihiin: markaynu deegaanadeena qabsanay lanoona ogolaaday in wadahadal buuxana lala galo, Inaynu halkeena ku joogno ayay ahayd, oo inaan khaladaad kala sameyno deegaano kale dad kale degan yahay inaynu weerarno ma ahayn. Taasina waxay nagu dirtay Etoobiya oo dhan, waxayna mar kale muujisay waxyaalaha aynu doonayno inay tahay talada dalka ugu sarreysa. Taana ma dhacayso. Waxaad xasuusataan Horufadhi Media inay idiin sheegtay hadda ka hor falanqeyntii aanu sameynay arrinta Etoobiya ka sameynay inaysan dhici karin mar dambe in Etoobiya ay Tigray maamulaan. Arrin aan absolute arrin dhici karta maaha, waayo dadka ayaa nacay oo dadka oo badankooda ayaa nacay, qowmiyadaha oo dhan baa nacay, ummadda oo dhan baa markaa karahsatay. Haddaba arrinta cabsida le waxaa weeye haddaba in dagaalkaasi uu wejiga labaad uu keeni karo khasaare aada u weyn, oo waxaa la aaminsan yahay inay magaalooyin ku dagaalami karaan ama ku dagaalami doonaan. Waxaanse meesha ka maqnayn diyaarada drones oo si weyn u caawinaya dalka Ethiopia, gaar ahaan Abiy Axmed. Abiy Axmed drones, taageerada droneska uu ka helay Turkey iyo dalalka ay ka mid tahay Shiina iyo Iran iyo weliba dalka isku taga Imaaraadka Carabta waxay muujinaysaa in Ethiopia ay haatan ay ka dhex baxday in ay noqoto maxmiyad matasha dalalka reer galbeedka, sida ay qabaan xeelerayaasha qaarkood oo ku tilmaamay in Ethiopia markii horreysay samcadeeda waxyaalaha dilay ay ahayd inay gobolka iyo qaaradda iska xijisiisay ama ay aad iyo aad isugu dhedhejinaysay reer galbeedka, laakiin markii dambe afka ciidda u dareen iyagii oo ay mar walba doonayeen inay koox xun ayagoo isfahmaan kaliya meesha joogto. Qodobkaasi waa qodobkaas. Waxaa kaloo jiri kara in reer galbeedku, saan horeba idinku sheegnay, ay sii wadi doonaan cadaadis inay saaraan dowladda Ethiopia, hadda yidhahdaan ka jooga oo ay dhahaan idinku haweerarina deegaanadaas. Qodobka labaad waxaa weeye arrinta ku saabsan waxaa weeye dadkeedu inay fahmeen dalalka reer galbeedka. Waxay lagu tilmaamay inay yihiin dadkii ugu badnaa ee isku xidhka sameeyey. Waxay sameeyeen halkudhig loo yaqaano "No More" oo ay abuureen, waxaana ay halkudhigaasi ugu talagaleen inuu noqdo halkudhig hashtag ay reer galbeedka u dirayaan oo ah ma jirto mar dambe, oo macnaha mar dambe maya ama ma sii socon karto inaad mar dambe noo meerisaan inaanu wixiina qaadano. Arrintaasi waxay dhalisay in dad badan ay ka dhacaan barahii bulshada ay ku lahaayeen warbaahinta reer galbeedku, sutadan ay u qabtaan. Xataa kuwii afka Amxaariga ku hadliyey oo ay kamid ahaayeen warbaahinta BBC da ayaa aada looga dareeray, aad iyo aadna dadkii uga dhaqaaqeen, iyagoo sidoo kale warbaahinta CNN ka mid tahay dadka kasoo gaaraya gudaha dalka Ethiopia ay hoosdhici ugu weynaa abid ay halkaasi gaadhay. Waxaana dadku go'aansadeen in cidda horta wax loo sheegayo ama cidda la isku dirayo inay ayaga tahay, sidaa daraaddeedna ayagoo faraba ka qaadaan daalacashada iyo dalbashada wararkaasi. Taasna waxay muujisay in ay sidoo kale soo jeediyeen qaaradda in ay wax qabsan karto. Tiina waxaad moodeen Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed soo ka faa'iideysanaya oo iska dhigaya inuu hogaamiye qaaradeedna yahay, uuna muujiyo inuu hogaamiye kaliya Ethiopian uusan ahayn. Wuxuu ku baaqay, sidaad maqlayseenba, in qaaradda loo sameeyo qof codka didmada qayaxan, xubin codka didmada qayaxan ah oo ay yeelato oo joogto ah, ama waxa loo yaqaano inay yeelato dal joogto noqda oo halkaasi u masala. Taasi waxaa iyadana qodobka saddexaad ah arrinta uu la hadlay hogaamiyaasha gobolka. Wuxuu la hadlay hogaamiyaasha dalalka Soomaaliya, Jabuuti, dalka Uganda, Kenya iyo South Sudan, waana dalalka inta badan IGAD. Wuxuuna u sheegay in ama warka horeysa wuxuu muujiyey ixtiraam uu muujinayo inuu war ka siiyo, maadaama wadankiisa xaalad iyo xasarad ka jirtay, dalalkaasina walaac badan ka qabeen oo dee badankooda xuduud la leh inay kusoo qulqulaan ama kusoo fatahaan qaxoonti. Waxay dalalkaasi markaasi ay u sheegay waa Abiy Axmede in dalku uu haatan xaaladiisa gacanta lagu hayo. Wuxuuna kaloo sheegay in arrintii lagu ballamay ahayd in la isfaragelin halkeeda kasii socoto, waayo dalalka inta badan xuduud buu laleeyahay. Uu la hadlay dalalka Eritrea, xagga marka laga soo bilaabo Badda Cas lagu soo xejiyo Jabuuti, xaggan lagu soo xejiyo Soomaaliya, haddana lagu soo xejiyo Badda Cas marka saasoo raacna waaye ilaa iyo Kenya iyo Sudan koonfurteeda. Dabcan dalalkaas oo saas xuduud ula leeyahay ayuu u sheegay in xaaladdu degan tahay. Kolka waxaa la odhan karaa marka dagaalkan soo af qeybtiisa koobaad waxay barbilow u tahay haysashada awoodeed ee ciidanku inay kantarooshaan dhulka ay qabsadeen. Waxayna dad badan xildhibaano qabaan haddii Abi Axmed uu ka labalabeeyo in uu deegaanada Tigreega uusan uga daba tegin oo uusan sii wadin riixitaanka military, in ay dib isku soo abaabuli karaan oo dib usoo maartay rogaal celi karaan, haddana deegaanada Xabashida ay dib usoo weerari karaan ama xaarada. Intaas ku joojinaya qaybta koowaad. Qaybta labaad waad dhaqateen.